Waxaan ahay bangiyada Soomaaliya ugu weyn hadda. Anu shakhsiyan waxaan idinku yidhi, qofkii ila yimaada plan fiican waxaan siinayaa $100,000. 100,000 oo dollar markaan qiyaaso meesha aad gelinayso, waxaan kuu siinayaa dayn ahaan, 20 sano kadib soo celi. Maxaad gelin lahayd 100,000?
Waxaad maalgashato waxa ugu mudan ubadka aad dhashay. Si walba oo aad u tahay hantiila guulaystay, shakhsi magac sameeyey ama hogaamiye xil haya, haddii aanad magac iska reebin, gobolan ayaa tahay. Inta badan waxaad aragtaa qof caanka dunida oo haysta hanti badan, saacad walbo maalintiisa ahayna qaali ay ku tahay, oo haddana wakhti siinaya ubadkiisa. Tusaale ahaan, kani waa Messi oo daadahaynaya kuwiisa yaryar, kanina waa Ronaldo oo gacanta haya ubadkiisa, kuwana waa jilayaasha dalka Hindiya ee shirkadda Bollywoodka. Dhammaantoodba sidaad aragtaan waxay carruurtooda ku wadaan goobaha waxbarashada oo ay sanadkii ku bixiyaan dhaqaale badan si ubadkooda aqoon dhammaystiran u helaan, maadaama iyagu markaa yaryaraayeen aanay helin fursaddan qaaliga ah. Miyay waayeen qof shaqaale u ah oo u qaabilsan kaxaynta ubadkooda? Balse waxay ogyihiin hantida ay tabcayaan iyo magaca ay samaynayaan, haddii aanay uga tegin ubad tababaran oo karti leh oo hanan kara magacooda, inuu tirtirmayo wax walba oo ay ku soo daaleen, dibna aan loo xusuusan doonin. Ogowna, wax la maalgashto bini'aadam ayaa ugu mudan. Aynu ku laabanno Hodan Cusmaan oo horey inoo weydiisay su'aal u dhigata sida tan.
Qofkii ila yimaada plan fiican waxaan siinayaa $100,000. 100,000 oo dollar markaan qiyaaso meesha aad gelinayso, waxaan kuu siinayaa dayn ahaan, 20 sano kadib soo celi. Very good. Haye, waa anu ma idiin sheega waxaan ku sameyn lahaa lacagtaas? You're very curious, soo maaha? Lacagtaas anu waxaan ku sameyn lahaa waa very simple. Afartaa caruureen dhalay, I would make sure inay galaan iskuullada ugu fiican, jaamacadaha ugu fiican. 20 sano kadib ayagaa lacagtaa bixin lahaa.
Waxay tidhi, waan awoodaa inaan lacagtaa geliyo ganacsi ii gaar ah oo iiga baahan wakhti dheeraada iyo dadaal nafurida, iyadoo sii raacisa, ogow, waxaan wakhti u waayay ubadkaygii oo iiga baahnaa garab istaag buuxa.
Yaa wax idin soo baray? Waalidkaa idin soo baxbaray, soo maa? Shilinkay helaan maxay ku samayn jireen? Idinka investment idin geliyeen, soo maa? Investmentka idinka la idin geliyey, caafimaadkiina, waxbarashadiina, caqligiina, dhaqankiina, in diinta laydin baro, in Qur-aanka aad barataan, waa waxaad maasha Allah maanta ku qurux badan tihiin ood meeshan ku fadhidaan.